أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan isugu nimaano annagoo ka wada hadlayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiinta wuxuu soo dhex dejiyey alkitaab alqur'aan alkariim. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu uga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ay wax walba oo dhibaato ah maaragtay ay isaga ilaaliyaan, wax walba wanaagana insha Allahu tacaala laga helaya marka laga baadigoobo. Ummadda maanta, walaalayaal, xaqiiqatan meelihii isbitaaladiina way bateen, in badanoo ka midana waxay ku lugo-een isbitaalladii ku lugo-een, oo waxaanay qabin baa lagu sheegay, markaasaa weliba laga qalay. Qofka haddii la qalana ma soo noqonayo. Waxaa weeye maanta run iyo beenba way isku dhex jirtaa. Qof walba oo maaragtay muslima waxaan doonaya inaan waaniyo kuna waaniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadiisa waxaa weeye way caddahay. Isagoon iyadoon adduunyada jirin buu Ilahay wuxuu ahaa shaafi, oo macnaheedu yahay daweeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadaasi wuxuu ku yahay calaa kulli shayin qadiir, midka shay walba qadaray, oo qofka muslimka xanuunsan ee dhibaatada ay hayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay qofka dhibaatada haysa, waxaa asiibana Ilaahay uu ka warqabaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uma waayin, laakiin ibtilaa wey. Adduunyada waa imtixaan, qof walba muslimna uu imtixaaman yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu imtixaanka isaga ah Ilaahay nagu guuleeyo, oo qof walba muslimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa maaragtay uu doonayo khayra Ilaahay waafajiyo. Intaa kadib, walaalayaal, in badan oo ka mida amaan idhaahay dadka qaar aada waxay ugu mashquuleen dadka ruqyooyinka iskale ama meelaha cilaajyada ay u furan yihiin, iyadoo iyadana aad ay u bateen, sida isbitaallada ay u bateen ayay cilaajyadina u bateen. Run iyo beenba waxaa weeye waad ugu tegaysaa meel. Waxaa laga yaabaa qur'aan saara inaad maaragtay qofka jooga maqsadkiisu ay tahay adduunyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga masaakiinka ee tegay ee lacagta la baxay ee qur-aanka u fadhiistay, hadalkaa uu kugu akrinaya Ilaahay baa iskale, isaga qalbigiisna Ilaahay baa og, laakiin adiga Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa ka doonaysa Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasaa laga yaaba Ilahay uu kugu shaafiyo. Isagana wuxuu helayaa wuxuu adduunyadu raadinaya, Ilaahay waa siinayaa, adigana caafimaadkaa doonaysa Ilahay waa ku siinaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala waa facaalu limaa yuriid, waa midka wuxuu doono falaa wey. Maxaa u samaysay cid oran kartana ma jirto. Maxaa u samaysay, maxaa qofkan u daweysay, qofkan maxaa xanuunka ugu riday, ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu doona caafimaad buu Ilahay ku ebteleeyaa, kuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ebteleeyaa xanuun ayuu Ilaahay ku ebteleeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka hadduu xanuunka ku sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro waa ka abaalmarinaya. Adduunyadana wuxuu siinaya ajirkeeduu siinaya, aakhirana dambi dhaaf buu Ilahay uga dhigaya subxaanahu wa tacaala, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkaasi janno la doono wey. Marka walaalayaal, sida dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, Ilaahay sidaasuu haddana u daweeya, markaasuu dana caafimaadka keenaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis ayuu tilmaamay oo uu leeyahay nabiga sal Allahu alay wasalam: cudur ma jiro ilaa dawadiisa lasoo raacsiiyey. Marka taasoo maaragtay caddayn u ah in cudur walbaba caafimaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, ama maaragtay ha heleen dhaqaatiirta ha heleen, ama dadka adduunka ku horumaray Baxhiga loo sameynayo cudurrada iyo sida loo baaro, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dawaduu siinaya. Marka ma jiro cudur dawadiisa la waaye, ma jiro. Waxaa weeye cudur walba waxaa u dawa ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa. Qof walba oo caalimo cilmilana maanta wuu ogyahay. Maanta dadkii waa la marin habaabiyey, waxaa laga dhadhacsiyey inuu maaragtay in aan cudurrada qaarkood dawaba loo helaynba. Sidaa ma aha, sidaa ma aha. Maxaa yeelay maanta dadku waxay ka sheeganayaan cudurkan maaragtay imtixaanka ah ee Ilaahay arlada uu keenay ee loo yaqaano koronaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awoodda iskale. Cudur walbo adduunka yimaadana waxaa keenay Ilaahay jalla wacalaa. Cid kale cudur keeni karta ma laha. Bini aadamka Ilahay wuu la hadlay: "Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: hadda aniga dhibaato idinku taabto, cida aniga ahayn oo idinka faydi kartaa ima jirto. Marka waxaan odhanaynaa cudurkaa la sheegay ee maaragtay ummadda lagu ebteleeyey ee maaragtay munaafiqiinta iyo mujrimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigo nafta uga qaaday, muslimkana Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay safmareen. Waxaa weye waxaan leenahay kama soo bixin gaalada, kamaysan soo bixin cudurkaa, maysan keenin gaalada, muslimiintana ma keenin. Waxaa keenay Ilaahayga jabbaarka ah ee maaragtay wax la mida, laysa ka mithlihi shay, cid Ilaahay la midna ma jirto. Maxaa u keentay cid odhan kartana ma jirto. Maxaad u qaaday cid odhan kartana ma jirto. Mithaal markaan kuu soo qaato, aan tusaale yar ku tuso walaalo, waxaan qur-aan saaray dad 100 qofood gaaraya cudurka qaba, bal ayaga qaar ka mida way la liiteen. Dadku maanta ma rumaysanayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iskale. Ama aan taleefon ka saaro ama aan si toosa u saaro. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa laisoo waxaan nin baa la iisoo sheegay, aad baa laygu yidhi. Ninkii baan u imi, deedna gurigiisaan soo galay. Ninkaasu guri weyn buu degan yahay, gawaari weyn buu haystaa. Markaasaan qur-aankii baan ku bilaabay, isagana xaggaasaan usii jeeday, anna gadaashiisaan istaagay. Maxaan ku akriyey walaalayaal? Waxaan ku akriyey Ilaahay subxaana wa tacaala intuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ka mid a Ilaahay i waafajiyey. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisaan ku akriyey, anigoo aaminsan inuu cudurkaa qofka hayaahi muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray Ilahay inuu ka qaaday. Xaqiiqatan qofka isagaa walaalayaal xanuunka Ilaahay baa ka dulqaaday. Ilaahay qaadir weeye. Karoonihii aad taqaanay ayuu qabay, bal Ilaahay baa ka dulqaaday. Dad baa maanta waxay ku mashquulayaan afka in la xirto oo qoorta la xirto. Waxaaso dhan waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka way tilmaamtay in nadaafadda lagu dadaalo, in maaragtay wixii markaa maaragtay xun faraha lagala baxo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu qadaray addoonkii xanuunsanaa isla saacaddii inuu Ilahay ka siibay. Muxuu ka siibay korone? Maanta waxaa laga yaabaa inay way qariibsanayaan. Waxaa qariibsanaysaa kitaabka qur-aanka miyaa maanta qariib kula ah? Dad badan baa dambaabay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa. Bal si fiican u fiiri yaa kitaabka Ilaahay miyaa kula ah mid la qariibsado, ama ma waxay kula tahay Ilaahay jalla wacalaa ku sheegay qur-aankiisa inuu yahay mid samada laga soo dejiyey, loona soo dejiyey muslimiinta inay dawooy maaragtay inay raxmad ka helaan, inuusa Ilaahay subxaana wa tacaala karin miyaa adiga muslimka ah kaa caqiida ahaan kaa dhadhacsan inuu dadka muslimiinta daweeyo? Dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan qofkan se indhihiisa Ilahay ugu soo celiyey. Dad maanta dhan culamaa oo la yaqaanaa ku lumay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doono Ilaahay jalla wacalaa aqbalaa. Haddii lagu aqbali waayo, ma dadkaa xaganaysa? Waa maya walaal. Ha adiga bal istijaabi, meel furo, dadka qur-aan ka saar, in lagu aqbalayn kale soo ogo, in tuftaada la aqbalayn kale soo ogo, laakiin ha oranin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma daweeyo. Warka saasuu dhigmaya. Haddaadan dhihin xitaa fasiraadda qalbigaaga maarata hadalladaad leedahay ayaa dib marka loo fasiro saa noqonaya. Marka walaalayaal, mithaal haddaan usoo qaato walaalayaal, Dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano, 11 sano sanadkana sano malna ku yahay ayaan cilaajkaa waday. Waxaan la soo kulmayna wax bini aadana oo laga dhadhacsin karaa ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonu daweeyaa, cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala sideeduu Ilaahay ka dhigaa. Bal eeg gabadhan masaakiinta ah ee Hindi inta tagtay la yidhi hooyadeed bay waday oo meesha geysay oo maaragtay xanuun ay u geysay. Deedna hooyadeed qof aada u xanuunsan oo dhibaato badan loo geystay ahayd, jin baa ku dhex noolaa. Deedna markay geysay gabadhii ayuu jinkii indhaha ka qabsaday. Hindiya see kula tahay? Dhaqaatiirtaa loo geeyay waxaa le way gubteen. Subxaan Allah, waxaa le waxba laqaama qaban karo. Gabadha iyadoo ordaysay Boosaaso timi. Qof walba waa arki karaa muuqaalkan.
20 beri bay saaran.
Maxaa ku dhacay?
Wax ku dhac ma naqana, Hindiya jirta hooyada dhaktar.
Ya.
Iyada xanuunsan baana loo keenay.
Hooyada indhalada Hindiya laga keenay?
Hooyada, haa.
Awo hooyadeed?
Hindiya jirta.
Ku soo qabo iyada.
Candarro ima haystee.
Waryaa, may maqlaysaa? Yaa, indhaha maxaa kaga jira gabadha? Yaa indha tiray? Imise maalmood bay indha leedahay? Yaa, ayay indha leedahay? Yaa, may maqashaan? Ku soo qabani. Waa ruuxii afaraad ee intaan xasuusto saasoo kale indhahu u shaydaan ugu qabsaday. Waa gabar masaakiina Hindiya hadday hooyadeed bay waday. Xaggee laga haya hooyadeed? Aniga
Hooya waa xanuunsatay, waa xanuunsatay. Oo sheekhu waa xanuunsatay hooyada, dhakhtar bay u dhigtay, dabeedna yosaana la keenay.
Ayadoo indhalaba Hindiya laga keenay.
Haa, waxay ka qabteen malaali qaadirta.
Hindiyana waxaa loogu geeyey hooyada caafimaad ahaan. Hindiya caafimaad ka doontay oo hooyada kala doontay, ayadoo indhalaa bay soo noqotay. Waryaa, istaag jinni. Su-aasha ada ku qaban dhawaaqeeda marka hadda soo gelaysay gabadha ma indhalaa baa keentay? Imise maalmood bay indhalaa gabadha adaa kula hadlay mama?
25 beri.
Ya.
25 beri.
Ma gabba waxba ma arkayso?
Waxaa ma arkaysaa, kuusha la geynaya.
Ayadoo markay kaa tegaysana indhay lahayd.
Fay bay ahayd.
Haddana way dhalaadahay. Waryaa jinni, may maqlaysaa? Yaa, in yar sabir, halkaa istaagina. Fariisi qofka, fariisi. May maqashaa waryaa? Dadku say ku rumaysanayaan? Gabadhan qur-aan baa lagu akhriyey, indhaha jin baa ka haystay, rooxaan buu sheeganaya. Rooxaan yaa ka soo raacdeen? Hooyadeed. Habarta Hindiya loo dhigay jinni rooxaan la yidhaahdo, kaafir oo kiristaana ayaa ku dheganaa. Hindiyaa la geeyey. Gabadhii waday iyo habartii ku habarta ku jiray ayaa gabadhina weeraray oo indhaha ka qabsaday. May maqlaysaa waryaa? Maka waanu idinkaga siinaa. Waad arkaysaan walaalayaal, ma aragtaan indhaheeda inaanay waxba u ban taa gacanta ma jirtaa? Dhegaysta waryaa, Soomaaliya la socda masiibadan waa dalka taalla. Heer wuxuu gaaray shaydaankii dadka masaakiinta indhahoodii u qabsado. Waryaa, ku soo qabo gabadhaasi waa indhalaadahay. Qof yahow saa ula soco adigu, laakiin ma aaminaysid. May maqlaysaa waryaa? Taa gacanta midigta ka soo bax indhaheeda, bobsi. Waryaa, indhaha ka soo bax, ka soo bax bobsi. Indhihii fariirada midigta istaag. Ilaahu ka saar indhaheeda, Ilaahu indhaheeda ka saar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ka soo bax. Xaggee maraysa? Xaggee indhihii ma ka soo baxday? Wax ma arkaysaa mase ma arkayso? Wax ma arkaysaa mase ma arkayso? Soo tag, soo tag gacanta midigta fur indhaheeda waryaa. Soo raac gacanta, fiirso adeer, fiirso si fiican, u fiirso, u fiirso si fiican. Taa gacanta midigtaa, indhaheedii ma ka soo baxday mise kama soo bixin? Ha ku qaban. Halkan soo istaag, halkan soo istaag, halkan istaag, kusoo anigu soo qaban. Taa gacanta midigta, may maqashaa? Yaa, idida istaag, boobsi. Rooxaan, may maqlaysaa? U sheega dadka inaad kiristaan tihiin. U sheeg maxaa tihiin. Rooxaantu maxay tahay waryaa? Waa jinni kiristaana. Yaa, indhaheedii ma ka baxday mise kamaydan bixin? Idida soo istaag, idida soo istaag. Ilaahu adiga awooddaa iskale rabbiyo.
Aamiin.
Ilaahu indhaheeda shaydaan baa qabsaday. Imise maalmood bay indha lahayd?
25 beri.
Ku dhaaro inay gabadhaas inay indha lahayd, ku dhaaro.
War 25 beri bay Inta Ilaah baan ku dhaaranayna, maxaan beed ku haynaa?
Taa gacanta midigta, adaa xanuunsanaya, Allah ku shaafi. Idida istaag. Way maqashaa waryaa? Xaggee maraysaa? Yaa, Imise maalmood baa gabadha indhaha ka haysateen? Magaaladay ku soo indhabeeshay? Magaaladee ku indhabeeshay? Magaaladee dewriya? Haydarabad bay ku soo indhabeeshay. Oo dhakhaatiirta Hindiya maxay wax uga qaban waayeen? Yah, haddayse waxba qaban, maxay gabadha indhaheeda miyaanay waxba dawada waxaa la waxba laguma qaban karo. Hadda yaa wax u qabtay gabadha? Hadda yaa wax u qabtay? Ilaahay baa wax u qabtay subxaana wa tacaala. Waryaa, ma isaga tegaysaa? Waryaa, ciddada soo istaag. Imise jinni baa tihiin? 25 jinni baa tihiin. Dhegayso, indhaha markaad ka daboolayseen, ma idinka halkaa madow fadhiistay mise waxbaad ku shubteen mise idinkaa degayba? Xididadii madaxaad ku dhufateen, indhihii baad madoobayseen, way dhacday. Mee maqlaysaa waryaa? Iiswada dib dambe miyaan idinku arkaya? Yaa halkaan soo istaag. War ma maqlaysaan? Yaa ummatul Maxamed, gabadhaasi 25 cishay indhalayd waxay ku soo indhabeeshay Haydarabad. Waa gabadhii afaraad oo intaan dad qur'aan saarayay indhahooda indhaha shaydaan ka qabsaday, Ilaahay ka furay. Allah ka furo. Indhada soo istaag, indhada soo halkaa istaag. Ma islaamaysaa mase gaalnimadiina ku tegaysaan? Ilaahay ma rumaynaysaan? Nebi Maxamed ma raacaysaan? Oo maxaa ku diideen? Ma doonaysaan? Gabadhaa ma ku soo noqonaysaan? Yaa Ilaahu ka saar, Ilaah waad ka saartay, Ilaah waan ku soo celin. Isaga baxa. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Bismi illaahi, Allahu akbar. Iska naar shaydaanka. Acuudu billahi dhe. Soo jeeso. Intaas waa imisa? Yaa qofka ayaa wey. Yaa waa arkaysaa gabadhaa iskuma arkayso? Yaa
Ma aragto yaa.
Maqlaysaa adeer? Xagee ku indhabeeshay? Yaa xagee ku indhabeeshay? Xanuunkana misuu ku hayay? Yaa dhegayso, may maqashaa? Yaa may maqashaa adeer? Xagee ku indhabeeshay? Haydarbaad maxaa ka doontay? Yaa hooyo xanuunsan baa ka haysay. Ilaahay baa kaga mahadinaysaa nimcada Ilaahay ku waafajiyey iyo indhahaagu Ilaahay kuu soo celiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay adeer, ma indhahu ma dembay ku noqdeen? Yaa ku dhaaro adeer, Ilaahay ugu xamdi. Awo hooyada? Yaa Ilaahay maga xamdinaysaa nimcadaas? Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Annaga ma noo ducaynaysaa adeer? Yaa
Shakhsi bini aadan kama qaban.
Alxamdulilah. Hay Hindiya oo maanta dadkay u aadaan dhakhaatiir, waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay haleeshiin waayey oo Ilaahay u qadari waayey inay gabadha masaakiinta indhaheeda u soo celiyaan. Markay timidna qur-aankaa lagu akhriyay, mise Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhawaajiyey. Jin bay sheegteen Hyderabad baan umalay inay yidhaahdeen baan ka soo raacnay, ayada indhaha ka qabsan, maadaama hooyada halkaa ay geysay si iyada maaragtay aan ugu soo wareegno, markaana xoolana looga siiyo saas oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in Ilaahay ka saaro dhammaantood oo gabadha isla markiiba indhaheeda usoo noqdaan. Sheekh, ma sixir ba? Yah waxaa gabadha indhaha loogu dawoobay ma sixir ba? Oo haddii sixirka lagu dawoobay, maa dadka indhoolayaasha u geysaan? Ka sixirka yaqaana indhoolayaasha may u wadaan indhaha usu wada fiiqaan? Waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan. Qur-aankaa Ilaahay weeyaan. Qur-aankaas ayaad adigana fahmin oo aana kaa dhaadhicin macnihiisa ama maaragtay Ilaahay kuu qadarin inaad fahamto inuu kani dawo yahay. Kan waa dawo wey, wuxuuna dawo yahay dadka muuminiinta ah. Taana waxay ka mid ahayd gabadhaas muslimadda ah dadka muuminiinta ku jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaaday. Mithaal haddaan kuu soo qaado gabadha curyaamadda, bal fiiri, xaruntan la keenay, lugaheeda way ka fadhisay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu qadaray inuu sixir ka dhawaaqo, haddana Ilahay uu ka saaro. Maxaa ka dhawaaqay sixir? Way caafimaaday. Yaa caafiyey? Ma annagaa caafina mise Ilahay baa caafiyey? Ilaahay baa caafiyey. Anugu qur-aankan ku akriyey, qur-aankan waxaan aaminsanay inu Ilaahay leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacala gabadha inuu shaafinayo. Ilaahay maladeyda Ilaahay waa iga rumeeyey subxaana wa tacaala.
Waa ballan, way dhaqaaqaysaa, shiikhow.
Dhagayso, dhagayso.
Haa.
Saa ka dhigtana tus. Miyay istaagi kartaa?
May.
Yaa.
May.
Aawo dadka waday? Kaale, dhalinyara, soo qaada, kaalaya, kaale, soo qaad, soo qaad, kaale. Ah, ma muusa wadin, kaalo kale, labada gees qabta. Aawo gabadha kale maamada la socota? Aawo sahar, ma maqlaysaan? Walaal, geeska qabo, raggiinaa kaalaya. Geeska qabo, Maxamedow, nin kaloo kaale, adigana qabo. Sixroona, may maqlaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa. Waa soo
Qabo, Maxamedow, geeska qabo, hadal iska daa, soo qaad, soo qaad. Waryaa, may maqlaysaa? Yaa, soo wad gabadhaa. Saaka waxaa la keenaa iyadoo sidaasa. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo gudbi, soo soco, soo soco, soo soco. Aawa kaale, ii qabo, soo soco, soo soco, dhig, ii qabo Furtun. Sehroona, may maqlaysaa?
Haa.
Yaa, miyay istaagi kartaa hadda?
Haa.
Dhagayso, markii aad curyaamisay see ka dhigtay? Weli ma istaag isku day, may garguuranaysay mise way istaagaysay markaa curyaamisay?
Markii curyaan soo soconaysay.
Ay, markaa curyaamisayna say noqoto? Markay guriga joogto miyay garguuranaysay?
May.
Yaa.
Sariirta kama kacayn.
Sariirta kamaysa kacayn.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Sixirkaa u samaysay miyaa u daadisay mise waa waxbaa loogu daray?
May, waa u daadiyey.
Yaa.
Waa u daadiyey.
May maqlaysaa?
Haa.
Dhagayso, may maqashaa?
Haa.
Meeqa sanay kuu sixran tahay?
Allah, 3 sano ay sixranayd.
Ya. 3 sanay kuu sixran tahay.
Mar waa markii u dambeysay lugahan ka fariisiyey.
Markuu dambaysa lugaha ka fariisisay.
Haa.
Yaa.
Haa.
Sixirka soo xaaraan maaha?
Haa.
Yaa.
Haa.
Dhagayso, saa ka dhigta u naafaysay miyay saad lugaha uga qabatay? Xaggee sixirka fadhiya? Taabo.
Halkaa.
Yaa.
Halkaa.
Waa curyaan.
Haa.
Yaa.
Haa.
Dhagayso.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
May jiifta, way istaagi weyse, soo maha?
Haa.
Gabadhan waxaa ku jira waa sixir. Waxaa ka dhex hadlaya nin shaydaan oo ibliisa, wuxuu sheeganaya inuu sixray. Waa curyaan. Yaa la socday gabadhan? Maamadii kale meeday? Ilaahu sixirka qori, sixirka ilaahu qori. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا ويعلمون الناس السحر فسحر فسحر سحر.
Waa ka baxaya, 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 waa ka baxaya.
Maxaa u tahay gabadhan?
Shiikha, waa ka baxaya.
Ma maqlaysaa aryaa? Ma maqlaysaa?
Waa u sii daynayaa lugaheeda.
Yaa.
Waa u sii daynayaa, mar dambe layguma arkayo. Lugaheeda ku soconaysaa, waa balan, shiikhow.
Ma maqlaysaa?
Waa balan, haa.
اللهم عليك ساحرين وساحرات، اللهم عليك ساحرين وساحرات، السحر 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 السحر. Istaag, idanka Ilaahay ku istaag. Gadaal bax, halkaas istaag u banne, soo jeeso waryaa. Ma maqlaysaa? Orod, orod, soo orod, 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 bobsi, bobsi, soo noqonaya, soo noqo, soo soo noqo, bobsi. Ma maqlaysaa waryaa? Soo noqo. اللهم عليك ساحرين وساحرات. Dhegeyso, jinni ma kula socda waryaa? Yaa kaloo ku jira?
Ani bas.
Yaa.
Ani bas.
Ma maqashaa? Xagee kaga jirta? Taabo. Yaa, taa gacanta midigta. Dhegayso, maxaa ku tala gashay inaysan mar dambe wax qabsan? Miyaad ugu ku seexatay? Yaa.
Haa shiikhow, bas waa u sii daynayaa, meel kasta waa maraysaa, waa ka baxayaa.
Waryaa, ma guuraysaa?
Haa, waa.
Taa gacanta midigta.
Waa ka.
Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar. Taa gacanta bobsi.
Haa, waa ka.
Ma baxaysid miyaa?
Waa baxaya, waa balan.
Been baa sheegaysaa.
May, idhaari, waa baxaya.
Ilaahu ka saar.
Baxaya.
Ilaahu ka saar. Soo raac gacanta.
Waa soo raac.
Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar. Sixirka ilaahu gabdhihi masaakiinta lagu baabi'iyey ee lagu horyaam, ilaahu ka saar. Dib dambe miyaa lagu arkay?
May, may.
Haddana waryaa.
May.
Waryaa, dambe ku soo noqonaysaa.
Maanta igu dambaysa, may.
Yaa.
May.
Halkaas soo istaag.
Waa soo istaagay.
Jinniyadaadi ma wadataa qurunkaaga?
Haa.
Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar.
Halkaa istaag.
Waa istaag.
Ilaahu ka saar.
Waa istaag.
Ilaahu ka saar.
Waa istaag.
Ilaahu ka saar. Bismi illaah, Allahu akbar. Kor u istaag, istaag. Magacaaga sheeg, hadal, sheeg magacaaga. Lugaha dhulku garaac xoog. Magacaa ku qabo. Xaggee laga haya baryahan? Halkan soo istaag. Xaggee laga qabtay baryahan ku xanuunaysay? Hadda see ka tahay lugaha? Saa dhe, saa dhaba lugaha. Hadda sidee ka tahay? Hadal. Yaa u banne, ma ordi kartaa? Ka leex, orod, u banne. Soo noqo, soo noqo, soo orod. Hadda maxaa ka dareemaysaa lugahaaga? Ilaah, ilaah igu soo celin dhe. Ilaah waa ku soo celin. Amiin ahay walaalayaal. Ilaah waa ku soo celin. Ilaah adiga shaafiya ku soo celin. Ilaah waa ku soo celin. Ilaah waa ku soo celin rabbiyo. Marka waxaan ula jeedaa walaalo, dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ma aha inaad qalad aad sheegto. Cid kaa qaadanaysa malaha, maxaa yeelay qofkan dan buu leeyahay, wuuna dhibaataysan yahay, meesha cilaashkana waa tegayaa. Adiga markaa dembi unbaad gelaysaa, dembi unbaad gelaysaa. Ya maraad tiraahdo waa goobihii mingiska lasoo casriyeeyey, xaaraam wey. Qof muslimaa tahay, Ilaahay ka baq. Waad og tahay inaan Qur-aan iyo mingis eeg. Waxaad sheegtay kaas ayaad waxaa ku sheegtay maaragtay mingis. Waxaana wax kale maaha walaal, waa xasidnimo wey. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu noqdo maaragtay mingis la casriyeeyey, dee waxaa weye waa dembi bay kugu tahay, dembi bay kugu tahay. Nin baa wuxuu yidhi asixir, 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 ani sixir baa nahay, maa wada daadataan. Marka kalena wiilal baa hor istaagay, way xadraynayaan. Dadka xanuunsan waxay kula tahay inay xadraynayaan. Walciyaadu billah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llahi sal Allahu alay slam. Walaal, waxaan kuu sheegayaa Ilahay inaad ka baqdaan oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga baqdaan. Maxaa yeelay qofka muslimka ah hadduu qaldamo uu qaladkiisa ku adkaysto, waa macno khatara wey, macno khatara wey. Marka waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala, adiga muslimka ah ee qaldamay, ee dadka muslimiinta ku qaldamay, ee maarata 24 saac wax ka sheegaya, waxaa weeye ma kuu banaana, ma kuu banaana. Xaqiiqatan hawshan markii u horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala baaldiyadan biyaha cashirka Qur-aanka lagu tufayo, dadka lagu sayrinayo, anuu Ilaahay waafajiyey. Laakiin maanta rusheeyaal baa jooga. Anuu rusheeyaan ahay, laakiin waxaa jooga rusheeyaal baa soo baxay. Waa laga yaabaa inay qaarkoodna adduunyo raadinayaan oo sheekadan waxay usoo galeen ka tahay adduunyo, iyo qaar iyagoo xanuunsan Qur-aanka la saaro maanta caafimaad ah oo dadka muslimiinta inay caafimaad diyaar u ah wey. Waa labada. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muslima oo caalamka ku nool oo xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay jala wacalaa ha caafiyo. Qof walba muslima oo Soomaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun u keenayna, ciddi doonta sababaha u noqotay, Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala ha isku daweyso. War Qur-aanka Ilaahay jala wacalaa wax dhaama ma laha. Weliba waxaa khayr badan adiga inaad isku akriso, inaad adiga isku akriso. Maxaa yeelay Suurat Alfaatixa Nabiga sal Allau alay wasalam wuxuu ku sheegay inay tahay umu lqur'aan, cudur walba inay dawo u tahu sheegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga qofka uu aqbalaya Ilahay isaga yaqaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye in Qur-aankii uu dawo yahay Ilahay wuu noo sheegay, waxa ku dawbayna yihiin muuminiin wuu noo sheegay. Maxaa kaloo u baahannahay? Adilada kale u baahannahay waa maxay? Ma Qur-aankaa shaki nooga jiraa? Ma dadka iimaanaya inay yihiin dad muslimiin oo Ilahay rasuulkiisa rumaysan miyaa shaki ku jiraa? Ilaahay dawada waa keenaya. Intaa haddii la helo qof muslima oo dadka muslimiinta Qur-aan saara iyo dadka muslimiinta Qur-aanka u yimid, Ilahay jala wacalaa haddii Qur-aanka lagu akriyo, Ilahay dawadu soo dejinaya. Saanu aragnay, saan aragnay, saan hadda waxaan joogaa Muqdisho. Intee qofood ayaa muslimiina Ilahay ku caafiyey? Ma cadadnaa walaa xisaaban, ma cadadnaa walaa xisaaban. Marka insha Allahu tacala waxaan la hadlayaa dadka xaqdiga iyo xaasidnimada ay heerkaa gaarsiisay ee muslimiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baq oo hadalka aad leedahay iska fiiri.
Ma aha inaan ka tanaasulayno shaqada aan dadka u hayno. Anna diyaar umihi inaan ka tanaasulo. Dadka muslimiinta ee shaqadan Ilaahay shaqo uga dhigayna lagama yaabo inay ka tanaasulaan. Marka adigu unbaa hadalka kaa dhammaanaya, adigu unbaa daalaya, dembi iyo xasarad unbaa sii gelaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay intaa waane ugu filan tahay dadka muslimiinta ah ee maaragtay qaladka ka turjumay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka kitaabka ka shaqeeya. Maxaa yeelay haddaad ku tilmaamto waa meelihii mingiska oo kale, waxaa waye qadaf weyn weeyaan. Ilaahay baana ka gashay qadafkaas ee mid annaga naga gashay ma aha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina Allaha soo jeediyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xaqiiqada Allah idin fahamsiiyo. Waxaan uga mahadnaqayaa nin yar oo aan u malaynayo inuu Badbaada ku qoran maaragtay YouTube-kiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama uu yidhi Sheekh Rusheeyihii weynaa ayaan maaragtay hadda kahor hadal wax xun kamaana sheegin buu yidhi, laakiin hadda kahor hadal baan idhi anigoo aan aqoon fiican u lahayn shaqadan maaragtay macnaheeda. Wuxuu ammaanay nin walaalkay ah oo maaragtay khayr badan oo Cabdullaahi Dowle la yiraahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay gabar kansar qabta oo Ilaahay jala wacalaa uu ku daweeyey. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, aqligaaga iyo maskaxdaada Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaadira. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku siiyo bilad maaragtay Ilaahay agtiisa ha kaa siiyo oo maaragtay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ku siiyo, maadaama aad garatay in maaragtay shaqadan ay tahay shaqo ummadda muslimiinta ay u baahan tahay. Waa kaaga mahadnaqaya insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.